Aduna runkama maarantiyo meesha ku habboone. Yaa maali jirayay kolkay midhidhaadii gaadhay, ka midoobe maankiyo qalbiga mudanayaashiiye. Adigay kalsoonida mugale kugu majeerteene. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Mugdi halisa, mawjada culculus, hirar maduufaana, mudhninkii ka soo idhi daraa jiirta laga maagay, inuu maanta guul muuqatiyo midho ka soo saaro, ummaddana mideeyaay waa lagama maarmaane. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka. Mugdi halisa, mawjada culculus, hirar maduufaana, mudhninkii ka soo idhi daraa jiirta laga maagay, inuu maanta guul muuqatiyo midho ka soo saaro, ummaddana mideeyaay waa lagama maarmaane. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Maskax iyo aqoon durugsan iyo garasho miisaan leh, miir socod, mas-uul daacadoo miigan baa tahaye. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka.
Certificate waxaa ku qoran, qoraalkiisa waxaa waaya, qoraalka dhegeysta, qoraalka waxaa waaye Mantaan Nation Certificate of Endorsement awarded to His Excellency Mohammed Ibrahim Ilmi Mohammed Fai to vie for the position of gubernatorial for Wajir County 2022 general elections, inshallah. Tusbax! Allahu Akbar! Allahu Akbar! ما شاء الله، حياك الله.
Mahad celinaynaa. Waxaan dareensannahay sida aad maanta odayga Maxamed Faay odageenna u soo dhowayseen, hataa dad madaxweyneyaal u taagan waddankan meesha waa imaadeen, looma soo dhoweynin, soo maaha? Walaalayaal, waxaan rabaa inaad gacanta ka salaantaan, gacanta ka salaantaan kulligiid. Salimiya, salimiya kwa mkono Maxamed Faay. Walaalayaal, odayaal aad u fara badanaa noola socdo wafdigii. Sidaan iin sheegay, waxaa hogaaminaya Maxamed Faay, wasiirkeennii horo, xildhibaankeennii horo, madaxdeennii Wajeer County, madaxda ugu sarrayso. Kulli waxay doonayaan dowladda Tusbax iyo Towba inay soo dhisaan ay doonayaan. Annagana haddii aanan reer Wajeer West, baahiyaal badan aan qabnaa. Waan ogsoonnaa waxyaabo aan soconaynin, wixii soconaya inaan saboo siinaa u baahannahay. Walaalayaal, odaygan aad u jeedaan waa odayga noo oggolaaday Wajeer County inaan governor ka noqonno. Odayga noo oggolaaday waayo, soo ma ogadiin? Baahiyaal badanaa magaaladan qabnaa. Governor, mudane governor, magaaladeenna ku soo dhowow. Ani magaaladan ka soo jeedaa, magaaladan magaaladaydii waaye. Si farxad leh, si xaraarad leh aan kugu soo dhowaynayaa magaaladan.
Laakiin waxaa tashaday Wajeer oo isku duuban oo culamo iyo caamo, ugaasiin, suldaaniin leh. Wajeer dhammaa tashatay. Waxaa la yidhi, adeer Maxamedow, ha naga tegin, Maxamed Cilmi oo ha naga tegin, Wajeer ha ka tegin. Culammada markay fiiriyaan, waxaa la ogaaday halka kiliix oo Wajeer samatabcin kara inuu yahay asaga. Waxaa laga fiiri, waxaa la yidhi, yaa samatabcin kara Wajeer? Waa Maxamed. Yaa nabad ka talin kara? Waa Maxamed. Yaa dadka isa keeni kara oon qabiil aanan lahayn? Waa Maxamed. Yaa experience iyo shaqada leh? Waa Maxamed Faay. Sidii aaweed ayay culamo iyo caamo Wajeeroo isku duuban oon qabiil aanan lahayn, Jareer iyo Jalac ilaa Carab ah, waxaa la yidhi, namiyaw ninka Maxamed Faay la yidhahda Maxamed ha loo dhiibo calankaan u dhiibana Wajeer. Saas iidaha ninkaa lagu soo bixi, Wajeeroo soo bixisay, keligiis iskama imaadin.
Haddaan nahay ree Hadhaadho District ama subcounty aan nahay, Hadhaadhoo aada masaajida ah looga baxa. Tashigeenna waa koo, codkeenna waa koo, nolosheenna waa middo. In aan dhiiggeenna 100% aan dhaafinna ee anna koo ah district Hadhaadhoo ka duulayno. Marka ninka hadda noo imaayo waa nin aad iyo aad aqoon loo leeyahay. Hadda ka hore Wajeer wixii aad ka qabto waa la ogsoon yahay, wax badan ka soo maqlin, laakiin faalis intaan maba gaarsiin karin, waqtigaan ugu saamaxayni. Walaalayaal, ninkan waxaan idin leenahay sanadkan ama ceebow ama ceertoob ay taagan tahay. Waxaa waagi hore samaani guurku waa loo abtirin jiri. Gabadhan ree habal bay ku joogtaa, quruxay ku joogtaa, diin bay ku joogtaa, ree aaqiray ku joogtaa, wax baa la sheegsheegi jiri. Wajeer sida aad maqlaysiin markii ay fadhiisatay waxaa la yidhi Soomaali oo dhan yaa isu keeni karaa, Wajeer iyo aabbo u noqon kara? War ninkaanoo aqoon loo leeyahay, wax badan soo qabtay ayaa isu keeni kara. Isu keenkiin hadda durba waa bilaabatay inta Soomaalihoo magaceeda tirinhayo, inta Soomaaliho magaceeda tirinhayo waad maqlaysiin marka.
Walaalayaal, hadal macaankiis waa la soo wada maray. Ani waxaan ku soo koobaya ninkan shalay haddii la dhihi jiray Maxamed Fai ma aha, maanta waxaa waaye Maxamed Wajeer. Maxaa yeele Wajeer oo dhan ayaa tirahdeen na badbaadi. Mabda'a maanta oo aan u wadna ma aha mid asaga u yara kaali doorasho ila raadiya. Annagaa dhahnin noo joog, annagaa dhahnin Wajeer badbaadi. Marka sidaa awgeed aniga waxaan ka imaaday Buurdheer, waxaan ahay nin reer Wajeer South, nin ogaadeenna. Annaga waa isku soo raacnay, midaana ka soo dhigannay, waxaana soo qaadannay Maxamed Wajeer. Magacaas waxaa looga soo bixi Buurdheer.
Horta weligiin ma maaragteen nin beesha Sade oo Mareexaan oo kaabiin Dagoodii ku jira? Ma aragteen? Maanta ma aragteen? Baasha see ina tahay? Abshir ma taha mase ma aho? Yaa annaga qoladan Dagoodida oo Roo Maxamuud iyo Mataankan waxaan dhahnaa waa boqortooyadii Dagoodiya. Ma beenba ma soo run? Waxaan leeyahay wiilkan ma aragtiin oo Maxamed Fay la leeyahay, magacii Fay buu wataa. Ma maqashiin? Fay kama maqno, gabarna kama maqno, Soomaali weyn kama maqno, bah iyo boqor kama maqno. Ay dhegaysta, waxaan leeyahay waagi jiir iin keeni jiri oo dhihi jiri jiiri ha la dhiso, ma u ducayseen? Yaa ma u ducayseen? Hadda asaga rabay see liyeela? Bal gacmaha i tuso, gacmaha i tuso, gacmaha i tuso. Haa, khayr Allah i siiyo.
Waxaan ku hadlaa codkii Abkayfaay oo ku socda Reehadhaadho. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan idin ducooyna. Waa dhalannay, godobaan nahnay, afar afaraan isu soo tirsanaynaa, yabar cadgaaba baan nahnay, soo maaha? Haa, asanta sana, inkastoo duqaan qabiil ogoleen. Marka walaalayaalow, waa qabiilka markii samaan loo sheegaa. Waxaan inka rabnaa safartan inay duqaas Maxamed Fai noo doorataan. Waxa loo dooranaana waxaa waaye umojaageenna ku qoran. Waxaa kaloon rabnaa ninkaas Senator Cabdiraxmaan Aadan, tafadaali sana, waa senator.
Waxaanan u soconnaa u weydiinaynaa in maaragtino nalagu caawiyo kuuraha jeebkiina ku jiro. Shalay mee daraad waxaan ka imaanay meesha u dambeysay Wajeer South oo diif ah. Maalin horena waxaan ka soo galnay magaalada la yidhaahdo Abakorey. Intaaseeto odigan waan la socday iyo tiimkiisa. Waxaa inshaare ah oo cad Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fai dhaarinta bis ayaa u dhiman, waalkiisa wuu buuxsamay. In yar oo ma arkinoo waxaa la dhihi jiray sindikisha ayuu u baahan yahay. Reer Hadhaadho haddaad tihiin iyo reer West haddaad tihiin, arrintaa inaad wax ku darsataan insha Allah.
Annaga waxaan ku caanashubannay xisbigan maanta socoto Maxamed Faay. Halkaan ku soo gaabina, waxaa la yidhi shiikh haddaas imaada macallin waa faalilaa. Maxamed Faay haddaas imaada inta ka dambaysoo kale oo gafana oo socoto waa faalilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkan Maxamed Fai waa nin horaan soo shaqeeyey, wasiirnimo soo maray, asset minister soo maray. Waa nin hay'adaha ka shaqaynay. Lacagta maanta aas qaadanaysay ilaa shalay ninkii aas aasay oo Wajeer keenay waa ninkan. Midda kale waxaan idiin sheegaa, ninkan Maxamed Fai, baashaa Safaricom ma aragteen? Birtaas maxaa loo isticmaalaa?
Mobile network soo maha? Ninkan waa networkiisa, waa joogaa. Habeen 9-ka saac haddaad wacdo, waa kaa qabanaa telefoon. Ninkan waa nin aamine, waa nin xilli haddan ka hore soo hay, waa nin aan qabiil aqaanin.
Wajir West waxay nasiib u leedahay tripkan, waxayna heli MP Hadado ka yimaaday iyo deputy governor Hadado ka yimaaday. Maxaa ka fiican? Qaraabaan nahay, jiiraanaan nahay, xigaal baan nahay. Waxaan inka codsanayaa inaad tusbax soo doorataan. Tolkaydii, qofkii tusbax iyo towbadiida halkuu aadaya adduunkan ma jirtaa? Walaalayaalow, annaga haddaan nahay jiiraan, xaqul jiiraan baa isku leenahay. Waxaan rabnaa inaadna soo dhistaan, annagana aan in soo dhisna. Wiilkii aadna rabtaan MP-ga, fartoon iigu fiiqa insha Allah. Ani hal maraa shuluq loogu siinayaa.
Marka waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkaga mahadceliyo, haddana aadna garab istaagtaan insha Allahu tacaala. Waxaanu doonayaa haddii aan soo galno oo ballanqaadaynaa dowladda Maxamed Faay uu governor ka yahay inaan garab istaa, inaan la xisaabtami doono. Senatorka shaqadiisa waa la xisaabtanka iyo inuu keeno lacagaha ay ku shaqayn lahayd countiga. Aniga waxaan ballanqaadayaa in aan la xisaabtanno lacagaha countiga meesha ay ku baxayso, inaan la xisaabtanno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka anigoo idinku dheeraynayn, waaba soo laaban doonaa anigoo keligay ah, waana wada hadli doonaa, halkan baan baryi doonaa. Laakiin maanta qorraxda ayaad ku dahdeen, cabbaarna waa taagneedeen. Waxaan doonayaa si tol walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaga mahadcelinayaa 2017. Haddana waxaan rabaa in la i garab istaago, codka la i siiyo, la ii hiiliyo mar labaad.
Maxaa kaloo ku bedelaynaa? Haddaan hadda reer Wajir West hadda tu ballan oo idinka inkaasa subin rabaa. Maxaa ka mid ah? Xoolo dhaqataan ane waa guurguurnaa soo maha? Midaas nabadda waa muhiim soo maha? Gabanaga keligiis Aboora ku hadli karayaa waay. Sagaalaan ane ani keli Aboora ka aqaan. Walaalaheen Boor Cali iyo Dowlada Cali solmadhayn nabadaan soo celinaynaa si ay xoolaheen meel walba ku daaqaan, ayagana ay noo soo daaqaan soo ma? Wiilashayna meelaha ku dhimana dambe waalidayna conservancy ay qabaan soo ma ayaga oo askar leh oo ranger leh oo xoolaha mayna. Insha Allah sanadku hore iyadan meesha hadee ayagoo gaari leh oo bedel leh oo si fiican loo tababaray oo kuwaas heshiis leh oo isla shaqaynaya si ay geela lagu dilin, xawayaanka lagu dilin, nabadguurka lagu joojin. Midda kale ayna ballanqaad reer Wajir West, meel kale oo Wajeer sidii Wajir West ay ugu nabad guurto ma jirtaa? Jidka hadda soo marnay magaalaha ay istaagi wayna siiga daraaddeed, horena waa naga daranta soo ma? Waxaan rabnaa inaan United Nation u yeerna oo barnaamij nabad maxaa dhulkan guura nabad guurka aan joojin. Hadda 20 sano kale saan sii ahaat mala degaana mala degaan bay noqoni soo maha? Oo desertka Sahara oo kale noqoni. Wax madaxa oo kala hadlaana ma jiraan. Insha Allah dowladda markay soo gasho reer West waxaad ku torgashin oo dadkeenan ay ka shaqaynayeen inay maaragtay dhulkaas nabad guuri aan soo celinna oo farsamadeeda dad leecan keenna yaan ballanqaadaya. Maxaa kaloo ballanqaadaya? Tii nabadda waa sheegay, taas waa sheegay. Abaar ka hortag. Hadda abaar iyo col yaa dad xoolo ka soo dhameeyey sooma? Kuwaasna waxaan ballanqaadaynaa haddaan soo galna inay dadkii ama kaash loo helo lacagtan hanga safety net oo beriga wasiirka aan keenna iyo kaasoo la badiyiyo dadkii xoolo u baahan in loo gado. Sambur hadda geel ay u gadaa, dadkii looda ay ka dhamaadeen geel u gedi oo leeda geelaan dhamaanayna leeda. Dowladdeena maxaa u diiday? Insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa ila jira oo ila socda wiilkaas maarkaysi oo isree abooto u tiim israabtay yaa asaa sheegi doona oo sanadka u taagan. Ninkan waa reecda masaajida, wiilkiis kuuraha embiyaal saddex idin taagan soo maha? Kiis la rabtiin ina soo gala asaga umaad u sheegaysiin 5,000 shuluq ugu siina waab soo gala, ma maqlaysiin? Marka.